Wanaagsan daawadayaal, fiid wacan ayaan idin leenahay. Halkan waa telefishanka RTN stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon caawa, waxaana qayb ka ah faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan deegaanada maamulka Puntland ugu soo gabagaboobay guddiga farsamada xubnaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ka hadlayay in dhawaalaba sida ay tahay in loo wajaho dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xaruntooda golaha shacabka ee magaalada tan Muqdisho. Waxaa kaloo idin haynaa Imaaraadka Carabta waxa uu bilaabay inuu ka laalaabto guud ahaan dalka, isagoo saanad ciidan iyo hubba kala baxaya gudaha dalka, kadib markii siyaasadda Soomaaliya ay isbeddel xoogan ku timid. Qodobka dibadda waxaa ugu doorka roon Sacuudi Carabiya ayaa militariga dalkaasi Suudaan ugu deeqay hub aada u fara badan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee habeen wanaagsan.